Ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Awdal ayaa baryahanba howlgalla ay ka wadeen magaalada Boorama oo lagu soo ururinayay dadka sharci darrada ku jooga gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa waxa ay maanta soo qaqabteen 23 qof oo ka mida dadka sharci darrada ku joogay degmada Boorama ayaa dib loogu celinayaa deegaanadii ay hore uga yimaadeen ee dalka Itoobiya. Taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Awdal, saddex xidigle Axmed Ismaaciil Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada howlgalkani.
Hawshan aad arkaysaan oo ahayd howlgal wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka socdaalku ay amar ku bixiyeen, baryahanba howlgal la waday ayuu kow ka yahay xaggayaga. Aan weyna socon doontaa saan filayo. Tirada iminka halkan aan ku hayay waa 23 qof. Waa wejigii ugu horreeyey ee intii amarkaa la bixiyey aan hawshaa ku galnay.
Taliye Axmed waxa uu digniin u diray dadka iyagu ka kireeya buulasha ama guryaha ay ku nool yihiin ee ay degan yihiin in tallaabo laga qaadi.
Waxaana kaloon halkan ka sheegayaa dadka iyagu dejiyey jagooyinka ay leeyihiin dadka ajaanibka ah ee buulasha u oggolaadee ka kireeya, waxaan u sheegaynaa in haddii ay sida ugu dhaqsaha badan hawshaa dadka uga saari waayaan degaankooda, tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa oo hawshaa waafaqsan.
Doono. Mar kale taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolkan Awdal, Kabtan Axmed Ismaaciil Ibraahim, waxaa kaloo uu iyagana digniintaa la mida u diray dadka iyaguna shaqo geeya ee ka macaasha, isla markaasina in iyagana sharciga la marsiin doono.
Dadka isticmaala inay shaqo geeyaan dadka bilaa sharciga ah, hawshaasina waa hawl bilaabantay, waa hawl dawladdu ay wadato, wasiirka arrimaha guduhuna iyo taliyaha ciidanka socdaalkuna ay wakiil uga yihiin dawladda, annaguna aan nahay dee garbihii ay ku shaqaynayeen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama. Waa Caafi, Raadiyo Hargeysa, Boorama.